Kulankan waxa uu ahaa mid looga hadlayay xaaladda amni ee gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Waxaana kulanka intuu socday la isla gartay in la xoojiyo howlgallada lagu adkeynayo amniga caasimadda dalka ee Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir waxa ay sheegeen in tallaabo laga qaadi doono qof waliba oo dad shacab ah ku dhibaateeya caasimadda dalka ee Muqdisho.
Qofkaa muwaadin waaye, ha kula xadgudbin, walaalkaa waaye, ha dilin, ilaali. Ma dishay, waa ku fakata, lagaa yeeli maayo. Saa ugu fakisaa lagugu fakiha, waxaa geysataa lagu geysaa, macnaha saas waaye. Arrintaasi waxaan rabnaa inaa goosdambeedka lagu hayo. Warkaasi naado waaye, hubkaaga ka adkaaw, ha dilin walaalkaa, naftiisa ilaali si naftaada loo ilaaliyo. Arrinta kale oo iyadana muhiimka waxaa waaye qof dhallinyaro ah oo muwaadin ah oo waxbartay, qaarkood waxbarteen, oo intuu shaqo waayey mootadiisa inta soo qaatay raba inuu ku shaqaysto magaaladiisa, mooto uga xamaasho rabo, asagaa mashquulsan oo halgamaaye, adiga ha dhibin. Askariyaa wax dilay ama dhib geystaa fakaday, xaajadeedu waa dhammaatay, suuragal maaha. Sarkaalow, sarkaal xigeenow, askariyow, qofka aad ku taqaanay inuu taagtaag yahay oo shacabka u dhimrinaynin oo kula shaqayhaayo, soo sheeg, ha lagaa dhaqan celiyey. Qofka aad ku og tahay inuu rabo haddii aan lacag la siin waddada u xirraahayso ama maxaa la yidhaahdaa rabo baadka la rabo, soo sheeg, ama cabsanoo dhaansan soo sheeg, ninkaani shaqadan miilo qaban kara dheh. Waa qarisa mooho, qofuu dila mooho, dhibow geysta mooho, waa fakada, lagaa yeeli maayo.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo dhankiisa hadalka qaatay waxa uu sheegay in askarigii qof shacab ah dila laga saari doono ciidamada booliiska Soomaaliyeed, sidoo kalena la maxkamadeyn doono.
Waxaan idinka codsanayaa booliiska Soomaaliyeed, la idina farayaa muwaadinka badbaadadiisa inaan ka shaqayno, ilaalintiisa inaan ka shaqayno, sharaftiisa iyo naxariista aynu u hayno maaragtay inaynu ayaga ka midna inaan tusno. Midka ayaga dilaaya een u naxariisanayn inaad kaga ilaalisaan, idinkuna aad cadowga iskaga ilaalisaan oo naftiina aad maaragtay ku badbaadisaan. Warkaasi waa cad yahay, soo maa? Waxaan ka shaqayn doonaa inaan si kasta oon ku yarayn karno oon kula dagaalami karno wax keeni kara inuu askarigu uu xabad ku dhufto muwaadin Soomaaliyeed inaan ka hor tagno oon la dagaalano. Waxaa kaloo aan ka shaqaynaynaa askariga xabad ku dhufta muwaadin Soomaaliyeed oo dila inuusan ciidanka booliiskana ka midna sii ahaanin. Maxkamaddana waxaan ka codsanaynaa markaan gaadhsiino ayaduna waajibaadkeeda inay ka qabsato, meeshii darane lala aadaya ha lala aado.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, telefishinka dowladda Hirshabelle, Jowhar.